في رحاب الله تنهمر السعادة في الصدور. زد من الرحمن قربا كي يعانقك السرور. علق الروح بربك واملأ الأرجاء نور.
صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا، إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala, allii noo suurtageliyey inaan isugu nimaanno makaankan barakaysan, masjidkan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Ilaahaygaas ayaan ku mahadinaynaa awalan wa aakhiran, daahiran wa baatina. Intaa kadib, waxaan u mahad celinaynaa maamulka markaska oo runtii jazaahum Allahu khayran noo suurtageliyey, noo oggolaaday, na siiyey fursaddan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Allah ka abaalmariyo, fii miisaan xasanaatihimna Allah u saaro. Sida la iclaamiyeyba, kelimadana insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa asacaada ama liibaanta, wax hadba wixii loo yaqaan. Walaalayaal, bini aadamku ama basharku suu u dhan yahay, gaal iyo muslim, lab iyo dhadig, waxay ka siman yihiin oo mid walbo ayaa ka mid ah uu raadinayaa inuu ku noolaado adduunkan nolol wanaagsan, deggan, xasiloon. Laakiin waxaa la isku khilaafay qaabkii lagu kala heli lahaa. Ninba sibuu u arkaa ama axadba sibuu u arkaa inay ku jirto sacaadada ama liibaanta. Qaar ba waxay u arkaan in liibaantu ay ku soo xasilayso hanti fara badan oo la jamciyo. Waxaad arkaysaa wakhtigiisa inuu ku lumiyey ama ku bixiyey maanta hore inuu maal jamciyo, siduu doono iyo qaabkuu doonaha ku soo gale. Midda wuxuu u arkaa sacaadadu inay ugu jirto waxyaalaha najaaxaadka loo yaqaano, inuu ruuxu had iyo jeer guulaysto. Wuxuu bilaabayaa, wuxuu jecel yahay inuu waxaa dhammaystiro, meel ka gaaro. Shay kaluu bilaabayaa sidoo kale inuu dhammaystiro, meel ka gaaro. Taas u arkaa inay sacaadadii ama liibaanta ama guusha ku jirto. Midda wuxuu u arkaa inay ku jirto sacaadadu waxaa loo yaqaano dalxiis. Maantoo dhan waa socdaa, wuxuu u kala gooshayaa min beledin ilaa beled, min watan ilaa watan, waa socda, waa wareegaya. Wuxuu u haystaa hal sacaadada inay halkaa ugu jirto. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in sacaadadu ay tahay shucuur caam ah oo ruuxa uu dareemayo markay u soo xasisho, naftiisana ay ku xasilayso. Culamaaul Islaam maxay ka dhaheen sacaadada? Qaar baa waxay ku tacriifiyeen sacaadadu inay tahay cibaaratun can fadaa'il alakhlaaqi waalnafsi kaalxikmati walshajaacati waalcadl waalcadaalati waalcifa. Waxay dhaheen sacaadadu waxa weeye cibaaro ka turjumayso akhlaaqda middeeda wanaagsan, sida xikmadda, shajaacada iyo geesinimada, cadaaladda iyo cifada iyo dhowrsanaanta. Waa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda middeeda wanaagsan weeye. Qofka hadduu intaa ku sifoobo, qofkaasi noolo wanaagsan oo deggan ayuu ku noolyahay dhaheen, sacaadadu ku noolyahay. Qaarna waxay dhaheen maya, sacaadadu ama liibaantu waxay dhaheen waa hibatun min Allah, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ku galladaysanaayo, waa mina min Allahi caza wajal. Laakiin waa sax, waa mina min Allah, laakiin waxaa la daba dhigay ruuxa wuu kasban karaa oo wuu la imaan karaa. Asbaab bay leedahay, asbaabtaas hadduu raaco sacaadadu u soo xasilaysaa. Sacaadadu marka waxaa weeye ictidaalun wa طamaaniinatu qalbi alinsaani wa inshiraaxi sadrihi fi jamiici maqaamaati alxayaa. Ruuxa had iyo jeer inuu helo طamaaniina fi lqalb, qalbigiisa inuu dego Humuum iyo ghumuum iyo axsaan iyo walwal iyo walbahaar inuu ka xasilo, sadrigiisa iyo laabtiisuna ay waasic noqoto noloshiisa inta badan. Inta badan markaan leenahay qofku waa bashar, adduunyuuna joogaa, had iyo jeer wax waa asiibayaan, wax waa ka hallaabayaan, laakiin badi noloshiisu saas inay ahaato.